Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka habeenkan caawada kasoo gaaray xagga telefishinka. Qodobada ugu doorka hore warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qaabilay agaasimaha heerka degmo ee Ururka Adduunka Caafimaadka ee Afrikada Galbeed iyo degmada Bariga Dhexe, Doctor Xuseen Aljaziiri. Kulankii 13aad ee heerka degme ahaaneed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey howlihiisi guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, guriga ummadda ee caasimada Jabuuti, iyo weliba qodobo kalead ku maqli doontaan habeenkan caawa. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta gelinkii dambe ku qaabilay guriga madaxtooyada caasimada Jabuuti agaasimaha heerka degmo ee Ururka Adduunka ee Caafimaadka ee Afrikada Galbeed iyo degmada Bariga Dhexe, Doctor Xuseen Jaziiri. Doctor Xuseen Aljaziiri iyo madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxay ka wada xaajoodeen oo isla soo qaadeen sii xoojinta iskaashiga xagga caafimaadka ee u dhexeeya Ururka Adduunka ee Caafimaadka iyo dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana u joogay kulankaasi oo ka qayb qaatay wasiirka caafimaadka ee dalka, Cabdalax Cabdilaahi Migil, wakiilka OMS u jooga Jabuuti, Mustafe Tiyan. Mustafe Tiyan oo waraysi lala yeeshay waxa uu sheegay in uu agaasimaha heerka degmo Ururka Adduunka ee Caafimaadka Afrikada Galbeed iyo degmada Bariga Dhexe, Doctor Xuseen Aljaziiri, oo waraysi gaabana la yeeshay, waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono afuritaanka dugsiga cusub ee lagu barto cilmiga dhakhtarnimada oo dalka maalinta Britain hadduu eebba idhaaho oo qodobka laga jiri doono. Munaasabadaasina waxaa daadihin doona madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana Doctor Xuseen Aljaziiri uu sheegay taasi Jabuuti dugsigaasi in Jabuuti kor ugu qaadi doono waaxda caafimaadka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta qaabilay xogayaha guud ee ururka COMESA, Erastus Mwencha. Madaxweynaha dalka iyo Mr Erastus Mwencha waxay ka wada sheekeysteen howlaha kulankii 13aad ee wadaxaajoodka ee dalalka ku midoobay AFOA. Kulankaasina waxaa ka qayb qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta ee dalkani Jabuuti, Rifqi Cabdulqaadir Abaamaqrama. Sidoo kalena madaxweynaha dalka, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu maanta qaabilay gudoomiyaha Bangiga Islaamka ee Horumarka, Axmed Maxamed Cali. Madaxweynaha iyo gudoomiyaha bangigaasi waxay isla soo qaadeen iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Islaamka ee Horumarka, BID loo yaqaano, iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ay wadaagaan. Kulankaasi waxaa u joogay oo ka qayb qaatay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Cali Faarax Casowe, la taliya xagga maalgashiga ee madaxweynaha dalka, Fahmi Axmed Alxay, iyo maamulaha Bangiga Dhexe ee Jabuuti, Jaamac Maxamuud Xayd. Socdaalka gudoomiyahaasi waxau qayb ka yahay fadhiga 248aad ee golaha maamul ee bangigaasi oo howshiisu maalinta Britol ay ka furmi doonto hoteelka Palace Kempinski ee caasimada Jabuuti. Gudoomiyahaasi waxaa sidoo kale uu la kulmay maanta ra-iisul wasaaraha dalka, Dileyta Maxamed Dileyta, oo ugu talay bilada 27-ka Juin. Hoteelka Kempinski Palace ee caasimada Jabuuti waxaa saaka ka furmay fadhiga isugu yimaadeen maalqabeennadu. Fadhigaasi waxau qeyb ka yahay fadhiga 248aad ee golaha maamul ee Bangiga Islaamka iyo Horumarka ee marka magaciisa lasoo goobo loo yaqaano BID, oo maalinka Britain howlihiisu ay ka furmi doonaan caasimada Jabuuti. Kulankaasina waxaa soo qaban qaabiliyey isla Bangiga Horumarka Islaamka ee BID oo la kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo guriga ganacsiga ee Jabuuti. Waxaana ka qayb qaatay xubno ka tirsan xukuumadda Jabuuti, danjirayaasha wadamada shisheeye u jooga Jabuuti iyo maalqabanada xubinta ka ah Bangiga Islaamka ee Horumarka ee BID. Ujeedadu waa mid lagu soo bandhigayo dhinacyada kala duwan ee maalgashiga iyo horumarka bangigaas Islaamka uu ka geysto wadamada xubinta ka ah. Bangigaasi waa wax ku shaqo leh horumarka dhaqaalaha wadamada xubinta ka Bangiga Islaamka ee Horumarka iyo beesha Islaamka, iyagoo tixgeliya qaynuunka ku xusan diinta Islaamka. Jabuutina waxa ay ku biirtay xubin ay ka noqotay sanadkii 80-adii. Mas-uuliyiinta reer Jabuuti oo ka qayb qaadanaya kulankaas ayaa halkaasi kusoo bandhigay dhinacyada kala duwan ee maalgashiga iyo weliba istaraatiijiyadda ku sala xagga siyaasadda maaliyadda. Waxaana sidoo kale ay kusoo bandhigeen goobaha dhismayaasha sida Marsooyinka madaarka iyo weliba xeerasha u xusan xagga maalgashiga. Sida la ogsoon yahay, 36 dal oo ka tirsan dawaa'ilka Carabta iyo Muslimkaba ayagu saxay axdiga u yaala Bangiga Islaamka ee Horumarka ee BID. Heshiisyo kala duwan ayaa qalinka lagu kala duubtay intii kulankaasi saaka uu ka socday hoteelka Palace Kempinski ee caasimada Jabuuti. Kadib waxa aan waraysi aanu la yeelanay gudoomiyaha guriga ganacsiga ee Jabuuti, ahna gudoomiyaha ururka Comesa Business Council, Saciid Cumar Muuse, oo isagoonu ka wareysanay bal inuu noo faahfaahiyo shirka maanta isugu yimaadeen maalqabanada saaka ka furmay Hotel Palace Kempinski ee caasimada Jabuuti.
Shirkii boorarka muxuu ahaa Islamic Banku ay qaataan horey Jabuuti laguma qaban, maanta lagu qabtay. Marka shirka waxaanu isu daynay iyaku halkan ku shiray raggii talada haystay in aanu ka faa'iidaysano oonu tusno Jabuuti waxa laga qabsan karo. Oo shirkan waxa weeyaan shirkii ganacsatada rag iyo dumarba, si ay muxuu ahaa ay u helaan fursad aan aniguna macnayno waxyaalada jira. Marka labada shir islama socdaan, laakiin waa laba shir oon anigu aanu isgelinaynay si ay dadku u ogaadaan mashaariicda Jabuuti jira ee la maalgelin karo. Sida ahaan baanu loo doorbiday inay dad ganacsata ay ka soo qayb galaan, ayagoo shirkii muxuu ahaa baanku iskii ugu socdo, si dadkaas markaas ee wixii mashruuciya ay jeclaystaan ee ula hortagi karaan uu baanku u finanseeyo. Baanku waxyaalo badan buu waddanka Jabuuti u finanseeyaa, siduu baresidaanku u sheegay. Qaar kale uu ku ballan qaaday caafimaadka iyo iskuullo inuu muxuu ahaa ay naga caawin doonaan, laakiin muhiimadda dan waxa weeyaan waa investissement-ga.
Intii haddaba uu socday fadhigaasi isugu yimaadeen maalqabeennadu, wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta, qaabilsan tigaareynta, mudane Cali Faarax Xasuwe ayaa khudbad gaaban ka jeediyey, waxaana khudbadiisii noo soo turjumay wariye Maxamuud Bare Booq. Wasiirkuna waxa uu faahfaahin ka bixiyey oo sharaxaad gudu ka bixiyey khudbadda ballaaran oo ka jeediyey fadhiga ay isugu yimaadeen maalqabanada saaka ka furmay Hotel Palace Kempinski ee caasimada Jabuuti, qodobada iyo weliba arrimaha ugu muhiimsan kulankaasi. Waa kan khudbadii wasiirka maaliyadda, dhaqaalaha, qorsheynta, qaabilsan tigaareynta, mudane Cali Faarax Xasuwe iyo Booq oo noo turjuma.
Dans un agenda
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Faarax Casoowe oo isagoo gudoomiyey shirka maanta ka dhacay hodheelka Kempinski Palace Hotel ee lagaga hadlayay arrimaha xagga maalgashiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti hadal khudbada ka soo jeediyey madasha shirkaasi. Wasiirka maaliyaddu waxaa hadalkiisa uu ku nuuxnuuxsaday iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Bangiga Islaamka ee Horumarka, isagoo dalkeena ka hirgashay mashaariic kala duwan oo uu ka sameeyey maalgelin xoog leh uu gashay oo qayb ka qaata dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu howlan tahay horumarka dhaqandhaqaale iyo bulsho ee dalka iyo howlaha qaybta ka la dagaalanka saboolnimada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku tallaabsaday bilowgii sanadkan sidii markaasi loo xoojin lahaa adeegyada ku aadan la dagaalanka saboolnimada ee Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan dalka inta uu ka kooban yahay. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu hortaba uu dhaqaajiyay horay hindisaha qaran ee horumarka bulshada, kaasi oo madaxweynuhu uu shaaca ka qaaday bilowgii sanadkan in laga fuliyo waddanka guud ahaantii si markaasi loo dhimo saboolnimada ka jirta meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Halkan kuma soo koobayno ayaa horay taageerada joogtada ee Bangiga Islaamka ee horumarku ka geysto Jabuuti, siiba mashaariicda ku saabsan xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo mashaariic kala duwan oo dalka uu ka fuliyey ayaa horay Bangiga Islaamka ee Horumarka oo taageero xoog leh la garab jooga xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka ay ku howlan tahay sidii ay u sii horumarin lahayd arrimaha dhaqandhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Faarax Casoowe waxaa hadalkiisa uu isagoo sii wata uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku tallaabsatay in ay sii kobciso maalgashiyada shisheeye sidii maalqabeennada dalalka caalamku ay Jabuuti maalgashi ugu samaysan lahaayeen iyagii oo markaasi loo daban qaadayo, taasi oo xukuumaddu ay ku tallaabsatay damaanad qaadka maalgashiyada ku aadan xagga horumarka.
Parlante que tous les discours.
J'ai saisi cette opportunité.
Kadib khudbadda halkaasuu ka jeediyey wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorsheyna qaabilsan tigaarinta mudane Cali Faarax Xasuwe, waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha Bangiga Islaamka ee Horumarka Axmed Maxamed Cali. Mar kale iyo Bookh.
تأتي تجسيدا لاستراتيجية.
Gudoomiyaha Bangiga Islaamka ee Horumarka qaabilsan mudane Axmed Maxamed Cali, isagii oo si lifaaqan ula gudoomiyey kulanka howleed ee maanta ka qabsoomay howlgalka weyn ee Kempinski Palace Hotel ku yaala caasimadda Jabuuti, waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay: kulankan in la iskugu yimiday waxa uu yahay mid ka dambeeya horumarka Bangiga Islaamku uu ku tallaabsaday inuu ku kobciyo howlaha maalgashiga si kolkasi loo sameeyo, ayaa wiri, iskaashiyo xagga dhaqaalaha. Waxaana ku howlanahay hirgelinta qorshe istaraatiijiyadeed oo lagu dhaqaaqi doono mustaqbalka soo socda hadduu eebeegno, ayaa uu yiri gudoomiyaha Bangiga Islaamiga mudane Axmed Maxamed Cali. Howlaha fadhigan noo qabsoomay, ayaa yiri gudoomiyaha Bangiga Islaamigu, waxa uu daba joogaa kaalinta uu u gudbeeyey Bangiga Islaamku ee ku saabsan sidii u sii xoojin lahaa tayada xagga maalgashiga ee loogu talagalay in lagu kobciyo dhaqaalaha dalalka Islaamka oo idil, sidii Bangiga Islaamku u xoojin lahaa howlaha qaybta ka la dagaalanka saboolnimada ee ka jirta dalalka Islaamka qaarkood. Aniga farxad weyn ayay u tahay, ayaa yiri gudoomiyaha Bangiga Islaamka ee BID loo yaqaano mudane Axmed Maxamed Cali, oo fadhigaasi si isku lifaaqan u wada gudoomiyeen wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Faarax Soobey. Waxaa yiri: farxad weyn ayay ugu taallaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti aan u fudaydino howlaha xagga horumarka ku aadan ay ku tallaabsatay muddada dhowrkani sannadood ee u dambeysay. Bangiga Islaamku waxaa niyadsami weyn u qabaa inuu sii libilaabo tallaabooyinka xagga maalgashiga, ayaa yiri, ee uu ka wado dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti, siiba kobcinta dhinacyada xagga shirkadaha madaxa bannaan ee sida gaarka ah loo leeyahay ee iyagu dalka ka howlgala, sidii loo horumari lahaa tayada xagga dhaqdhaqaalaha horumarka bulsho ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
وتبسيط وترشيد.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Faarax Xasow iyo gudoomiyaha Bangiga Islaamka ee Horumarka Axmed Maxamed Cali ayaa kala seexday heshiisyo kala duwan. Laba heshiis waxay yihiin kuwo xoojin doona waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, halka heshiiska saddexaadna uu yahay mid kor lagu qaadayo shaybaarka geedaha timirta, sida uu noo sheegayo xogayaha guud ee Wasaaradda Dhaqaalaha Muse Simon Mibrato oo waraysi gaaban aanu la yeelanay. Waxa uu sheegay in laba heshiis ay yihiin kuwo lagu xoojin doono waxqabadka Wasaaradda Waxbarashada Qaranka. Heshiiska kale ayaa wuri waa mid lagu dhisi doono dugsi cusub oo liiseeda lagana dhisi doono xaafadda Balbala. Lacagta ku baxaysa waa 7 malyan oo dollar. Ka saddexaad waa mid lagu xoojin doono, ayaa wuri, mashruuca geedaha timirta. Waxaa kaloo cadeeyey Monsieur Simon Libreto oo ah xogayaha guud ee Wasaaradda Dhaqaalo in Bangiga Islaamka Horumarka tan iyo 1990-kii ugu deeqay Jabuuti marka laga soo bilaabo sanadkaas lacag gaadhaysa 40 malyan oo dollar.
40 millions.
Kadibna waxaan wareysanay maalqabeena kamida maalqabeenada u dhashay dalka Sacuudiga, Doctor Faysal.
ولا شك أنها فرصة طيبة للمستثمرين العرب والمسلمين بوجه عام.
Doctor Faysal oo kamid ah maalqabeeda u dhashay Sacuudiga ayaa isagu waxa uu cadeeyey in Bangiga Islaamka ee Horumarkan iyo Jabuuti, Bangiga Islaamka ee Horumarku taageero la garab joogo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana uu cadeeyey heshiisyada kala duwan ee la kala seexday ay yihiin kuwo ka turjumaya amaba kor ugu qaadaya horumarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa uu cadeeyey Doctor Faysal oo kamid ah maalqabeennada u dhashay dalka Sacuudi Carabiya.
واقتصادي.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil ayaa maanta qodobka ka jaray xarun caafimaad oo ku tala Shabeeley ee gobolka Carta. Waxaana ku wehelinayay socdaalkaasi wasiirka wakiilka heerka degmo ee Ururka Adduunka Caafimaadka, Doctor Xuseen Aljaziiri, wakiilada USAID u joogta Jabuuti Janet Shulman iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ku-xigeenka madaxa gobolka Carta Caateeye Wacaas iyo weliba dadweynaha iyagoo ku nool Shabeeley ee gobolka Carta.
Waxaana xaruntaasi oo qodobka uu ka jaray xarunta caafimaadkeeda ku taala Shabeelle ee gobolka Carta la dhigay qalab xagga caafimaadka. Waxaana wasiirku hadal gaaban ka jeediyey munaasabadaasi uu ku ballan qaaday sidoo kale xarumaha caafimaad laga furi doono degmooyinka gobolada dalka gudihiisa. Mr Aljaziri oo isna sidoo kale ka qayb qaatay munaasabadii qodobka lagaga jeediyey xarunta caafimaadkeeda ku taala Shabeelle ee gobolka Carta, waxaa isna uu sheegay inuu si weyn uga farxay furitaanka xaruntan cusub oo uu sheegay in qayb ay ka qaadan doonto tayada caafimaad ee reer guuraaga. Waxaana sidoo kale uu sheegay in xaruntani caafimaad ee iyadu ku taala Shabeelle ee gobolka Carta sidoo kale ay ka jawaabi doonto codsiyada ay rabaan dadka iyagu ku nool Shabeelle ee gobolka Carta, gaar ahaan marka loo eego xagga caafimaadka. Waxaana ah munaasabadii furitaanka xarunta cusub ee caafimaadkeeda ku taala Shabeelle ee gobolka Carta ka qayb qaatay dadweyne aad u fara badan. Ururka adduunka ee xagga caafimaadka ee OMS ayaa maanta ugu deeqay wasaaradda caafimaadka ee dalka qalab dhinaca caafimaadka. Qalabkaasina waxaa ku isugu jira 200 oo sariirood, waxaana gacanta lagaga riday wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil oo hareero joogeen mas-uuliyiinta wasaaraddiisa. Qalabkaasina waxay qayb ka qaadan doonaan xoojinta howlaha caafimaadka ee gobolada dalka gudihiisa. Waxaana sidoo kale deeqdaasi isugu jireen baabuurta xagga lagu talagalay caafimaadka. Isla caafimaadka haddii aanu kusii soconno, markii ugu horeysay ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti maalinka Britole ayaa qodobka laga jari doonaa dugsiga cusub ee lagu baro doono cilmiga dhakhtarnimada. Waxaana qodobka ka jiri doona dugsiga cusub ee lagu barto cilmiga dhakhtarnimada loo yaqaano Ecole Medicine haddii eeba idhaaho maalinka Britole madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ku dhawaad 35 ardayo wax ka baran doonaan dugsiga cusub ee lagu barto cilmiga dhakhtarnimada ee Ecole Medicine oo markii ugu horeysay maalinka Britole qodobka laga jiri doono. Haddaba furitaanka dugsiga cusub ee lagu barto cilmiga dhakhtarnimada ee Ecole Medicineka waxaanu ka wareysanay wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdallah Cabdilaahi Migil.
Beritoole subaxa waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda, gudoomiyaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu qodobka ka jiri doonaa furitaanka dugsigii ugu horeeyey ee dalkeena laga furo tababarka xagga takhtarnimada. Taasi waxay ka soo jeedaa siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda uu doonaya inuu sare ugu qaado tayada iyo tamarta caafimaadka si shicibweynaha reer Jabuuti iyo inta kale loo degana dalkeena ay si ugu heli lahaayeen xarumaha caafimaadeed jawaab caafimadeed oo sugan ay ugu heli lahaayeen. Anigu iyo inta ila shaqaysay waxaan hirgelinay amarkii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda, amarkaas oo iminka in sanad aba aan ka shaqaynayno. Iminka waad ogtihiin oo sanad baa laga soo wareegay maanta waqtiga ay yimaadeen waftiga Tunisia ka socda, waftigaas oo naga taageeray xaggii daraasaadka sidii dugsi tababarka daktarada caafimaadku uga maxay ahayd samaysmi lahaa Jabuuti. Waa waqti kooban, in badan ayaa nagu qoslaysay, in badan baa nala yaabanayd oo lahayd wax laga samayn karayaa dugsi takhtarnimada lagu barto Jabuuti. Way iska hadlayaan, kartidii male, waxqabadkoodii male, ma yaalla meesha. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay yaa horta mahadle, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti yaa mahadle, kadibna inta asxaabtaya ah, hadday dowlada tahay iyo hadday hayada tahayba, ee nagu garab galay sidii dugsigani uu noqon lahaa dugsi jira qaybtiisa horumarka Jabuuti dhankiisa ka gala. Ilaa maanta 30kaas ayaan soo jirnay, waxaa la taageerayay dowlada asxaabtiina la taageerayay, annakuna qaybteeda horumarka degmahaaneed aan ka qaadano oo beritoole kuwa Etoobiya ka socda, Soomaaliya ka socda, Suudaan ka socda, Etoobiya ka socda, dhul kale ka socdayo ee xaggan waxbarasho xagga daktarka ay u yimaadaan, si annakuna qaybteedii aan uga geysano horumarka dowladahaasi, iyagoo in badan anakuna kuwaasi ayna soo taageerayeen. Marka in badan baa isweydiinaysa, iskoolka la furayaay ma yahay iskool Qalabkiisa u dhan yahay, in macallimiintii ay u dhan yihiin, xaggee bayse ka imanayaan, in culumta lagu tababarayay iskoolkaasi culum ay noqonaysa in baahida in waxbarasho ee xagga in takhtarnimada caafimaadka ma ka jawaabi karaysa? Su'aalo badan inay dadku isweydiinayaan. Horta waxaad garatiin, waxba lama hagran, waxba lama hagran. In madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku siiyey wasaaradda maxay ahayd in maaliyadda in wax alla wixii baahi aan leenahay in si degdega in looga jawaabo. Dowlado badan oo asxaab aan nahay iyo hay'ad badan oo asxaab aan nahay iyaguna wayna garab galeen. Maanta markaad eegto in dugsiga waxbarasho ee takhtarnimada ee Jabuuti, waxaa ka dhigi doona macallimiin takhtar ah oo cilmi iyo khibrad u leh xagga in takhtarnimada iyo xagga waxbarashadaba u leh ayaa dalkeena yimid, kuwaasoo ka socda Tunisia ka socda, kuwaasoo Morocco ka socda, kuwaasoo Faransiiska ka socda.
Wasiirka caafimaadka ee dalka Cabdalla Cabdilaahi Migil oo maalin faahfaahsan ka bixinaya furitaanka dugsiga cusub ee lagu barto cilmiga dhakhtarnimada loo yaqaano ee Ecole Medicine oo maalinka Britain hadduu eebeedhaho madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geelle qodobka uu ka jiri doono. Kulankii 13aad ee heerka degma ahaanada wadaxaajoodka Afrikada Koonfureed iyo Tabari ayaa maanta howlihiisi laga soo gabagabeeyey guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinaya xogayaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Jabuuti Cali Axmed Cali, waxaana ka qayb qaatay wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifqi Cabdiqaadir Baamaqrama, xogayaha guud ee ururka COMESA Erastus Mwencha, xubno ka socda wadamada Afrikada Koonfureed iyo Tabari, weliba shakhsiyaad badan. Kulankaasi waxaa laiskula soo qaaday horumarka xagga qodaalka, kalluumaysiga, ganacsiga iyo qodobo kale, waxaana laiskula gaaray istaraatiijiyada xagga iskaashiga horumarka iyo in wax laga bedelo qodobada ku xusan kulankii hore iyo in la dhaqangeliyo go'aamada ka soo baxay kulankii 12aad heerka degma ahaaneed. Xogayaha guud ee ururka COMESA Erastus Mwencha waxa uu ku dardargeliyey kooxaha iyagoo ku midoobay AFOA in si degdega ay u dhaqaajiyaan qodobada laysku raacay. Geesiisa wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdiqaadir Baamaqrama waxa uu tibaaxay in la gaaray heshiis wanaagsan oo ka turjumaya baahida horumarka xagga degmada. Fadhi ku saabsan horumarka howlaha ku salaysan hirgelinta warshada sibirka ee magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka ayaa saaka kasii socday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi waxaa daadihinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadeynta Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, waxaana u jooga ka qayb qaatay danjiraha Jabuuti u jooga Hindiya Yuusuf Jacaali, agaasimaha waaxda geolojiga, agaasimaha mashruucaasi Idris Geere. Dhinaca dalka Hindiya waxaa u joogay wakiil ka socda safaaradda Hindiya, wakiil ka socda shirkadda Star Sima Erkan Ashoka Technology iyo wakiilo ka socda shirkadda Holtec. Dunida fadhigaasina waxa uu ahaa mid dib loogu eegayo heerarkii kala duwanaa ee la hirgashay iyo weliba joogteen jadwal lagu qeexayo howlaha dhinac walba ay fulin doonaan. Aqoon kororsi lagu habeynayo waxyaha kala duwan ee adeegyada bulshada ayaa maanta ka furmay xarunta Inaad ee caasimada Jabuuti. Aqoon kororsigaasi oo socon doona ilaa 7da bisha Noofembar waxaa qodobka ka jaray wasiirka shaqada istaageersiga qaran Diini Xumed, waxaana u joogay oo ka qayb qaatay agaasimaha shaqada iyo cilaaqaadka bulshada Geedi Cabsiye Xuseen, agaasimaha xarunta maamulka ee waaxdaasi Maxamed Khaw iyo xogayaha guud ee urka UGTD Cabdulsikiye. Agaasimaha shaqada hadal gaaban ka jeediya fadhigaasi waxa uu caddeeyey in fadhigan lagu habeyn doono islamarkaana lagu xoojin doono waxyaha kala duwan ee adeegyada bulshada. Kadibna waxaa khudbad gaaban ka jeediyey furitaanka qokorosigaasi wasiirka shaqada istaageersiga Diini Xumed, waxaana wuri
Cet atelier répond
wasiirka shaqada hadal gaaban ka jeediyey fadhigaasina waxa uri fadhigan waxa uu qayb ka qaadan doonaa xalinta mashaakilada iyagoo la xiriira xagga camalada, waxaana lagu xallin doonaa wadaxaajoodyo lala yeelan doono bulshada iyadoo la iskan doono iskaashi midaysan.
au moment où économie en perte de cause où la du travail, c'est une considérable des droits des travailleurs dans un domaine très important comme la sécurité de l'emploi et du revenu, ainsi que la stabilité de leurs conditions de vie et de travail.
Jamhuuriyadda Jabuuti waxay safka had iyo jeer soo marisa wadaxaajood lala yeesho bulshada si loo dhaqa.
Dans un tel contexte, le dialogue social et la coopération tripartite apparaissent comme des valeurs refuges. C'est pourquoi, profondément convaincu du rapport étroit qui existe entre les composantes économiques et sociales du développement, la République de Djibouti a
Wasiirka hadalkiisa sii wata waxa uu Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay had iyo jeer safka hore soo marinaysaa wadaxaajada la yeesho bulshada si loo dhaqaajiyo siyaasadda dhaqan-dhaqaale ee dalka. Waxaana la meel dhigay waxyo kala duwan sida Golaha Qaran ee Shaqada, Wakaalada Qaran ee Shaqada iyo tababarada. Ujeedaduna waa sidii loo habeyn lahaa loona xoojin lahaa adeegyada kala duwan ee bulshada. Iminkana daawadayaal, haddii aanu kusoo noqono warkii ku saabsanaa fadhigii ku saabsanaa horumarka howlaha ku salaysan hirgelinta warshada sibirka ee magaalada Cali Sabiix ee koonfurta dalka ayaa saaka kasii socday guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi sidaanu soo sheegnay waxaa daadihinaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee dalka Rifqi Cabdulqaadir Baamaqrama, waxaana u jooga ka qayb qaatay danjiraha Jabuuti u jooga Hindiya Yuusuf Ducaale, agaasimaha waaxda jeolojiga, agaasimaha mashruucaasi Idris Giire. Dhinaca dalka Hindiya waxaa u joogay oo ka qayb qaatay safiiro safaarad, wakiil ka socda safaaradda Hindiya, wakiil ka socda shirkadda, wakiilo ka socda shirkadda Star Sino Erkan Ashoka Technology iyo weliba wakiilo ka socda shirkadda Holtec. Bilowda fadhigaasi sidaanu soo sheegnay waxa uu ahaa mid dib lagu eegayo hirarka kala duwan ee la hirgashay iyo weliba joogtaynka jadwal lagu qeexayo howlaha dhinacyo walba ay fulmiyeen. Geestiisa wasiirka ganacsiga ee dalka Rifqi Cabdulqaadir waxaa soo tibaaxay in la gaaray heshiisyo wanaagsan oo ka turjumaya baahida horumarka degmada. Aqoon kororsi lagu xoojinayo baaxadda laguna badbaadinayo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenku ayaa saaka ka furmay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska. Waxaana maalgelisay aqoon kororsigaasi hay-adda FNUAP, waxaana ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka, ururada aan dowliga ahayn ee qaabilsan la dagaalanka dhibaatooyinka loo geysto haweenka. Waxaana aqoonteeda ka bixinaysa Fayza oo iyada u dhalatay dalka Algeria. Aqoon kororsigaasi waxa uu qayb ka yahay istiraatiijiyadda qaran isdhexgalka xagga haweenka. Sida la ogsoon yahay, xukuumadda Jabuuti waxay aasaastay waax qaabilsan dhageysiga arrimaha qoyska 8 Maars. Tababar ku salaysan isticmaalka qaabka cartographie loo isticmaalo, gaar ahaan aalada kombyuutarka amaba ordinateerka, ayaa saaka ayaa lagu qabtay intii u dhexaysay 27-kii Oktoobar iyo 1da bisha Novembar xarumaha Cripen iyo Liiseega Jabuuti. Tababarkaasi waxaa soo qabanqaabiyey waaxda qaabilsan kormeerka taariikhda juqraafiga, waxaana cashiro ka bixinayay khibiro dhashay dalka Faransiiska Monsieur Richard. 31 macalimo xagga taariikhda iyo juqraafiga ayaa qaybtii ugu horreysay ka faa'iidaystay tababarkaasi. Ujeedada tababarkaasina waxa uu ahaa mid ku aadan casriyeynta barashada juqraafiga, waxaana gacan ka geysatay mashruuca APTD loo yaqaano waxbarashada loo dhanyahay iyo wakaalada Faransiiska ee horumarka. Xagga ciyaaraha adduunka haddaan warkeena kusoo gabagabayno, kooxda iyadoo ku ciyaarta shirkadda guryeynta ee Jabuuti AC ayaa maalintii Aashada tolo barbaxa kulul gaadhsiisay kooxda CDA Colas, waxaana kaga badisay 2-0. Kooxdaasi shirkadda guryeynta ee Jabuuti ayaa maalintii shalay ee gelikii dambe ciyaartiisii beerkuubka kaga badisay kooxda CDA Colas 2-0. Munaasabadii laga guddoonsiinayay abaalgudkan waxaa daadihinayay wasiirka dhalinta iyo isboortiga mudane Xasan Faarax Mudel. Ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ciyaartaasina waxaa loo calamasaalay Sharmaaka Biicad oo ah abaanduulaha kooxda iyadoo ku ciyaarta shirkadda guryeynta ee Jabuuti AC. Kooxdaasina waxay ku guuleysatay horyaalka qaran ee ciyaaraha koobka superkuubka loo yaqaano, waxaana kasoo qayb qaateen tartamada ayuu ka dhacay degmadan aynu ku naallo, waxaana kasoo qayb qaatay dadweyne aad u fara badan, gaar ahaan dadka iyagu xiiseeya dhinaca ciyaaraha kubadda cagta. Wasiirka dhalinta iyo isboortiga Xasan Faarax Amigil ayaa maanta dhaqaajiyay sanad ciyaareedka cusub ee 2007-2008, waxaana u jooga ka qayb qaatay munaasabadaasi mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee iskaashiga iyo ururada ciyaaraha, waxaana wasiirku gacanta kaga riday biladaha iyo koobabka kala duwan mas-uuliyiinta soo qabaqaabiyey tartamadii la qabaqaabiyey intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan. Ciyaarahaasina waxaa si weyn uga qayb qaatay dadweynaha reer Jabuuti hadday noqoto caasimadda iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Wasiirka oo hadal gaaban ka jeeday munaasabadaas ayaa carabaabay in horumarka isboortiga iyo dhalintuba ay xurdun u yihiin hadafyada madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisuba ay hiigsanayaan, sida aasaaska sanduuq qaran oo dhalintu ay leeyihiin. Waxaana u hambaliyey dadkii soo qabanqaabiyey tartamadii kala duwan ee la qabtay intii lagu guda jiray bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka habeenkan caawid iga soo gaaray ugala qayb qaatay weliye Maxamuud Barre Booq. Waxaa sidoo kale u mahadnaqaya farsamo yaqaaninta caawinada doona xagga sawirada. Intaa dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kasoo joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan iga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.